Doorashada aqalka hoose ee federaalka ee ka soconaysay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa lagu doortay hal kursi oo ka mid noqonaya kuraasta aqalka hoose, iyadoona kursiga la doortay ay isku soo sharaxeen ilaa shan musharax, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Marka ay soo dhammaatay tirinta codadka ergada ay dhiibteen ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal.
30-kii bishii 11aad sanadka 2016-ka waxaa hore loogu sii durkayaa in Soomaaliya ay yeelato baarlamaan laba aqala, aqalkiisii hoose iyo aqalkiisii sare, labaduba ay inta badan majority-gu inay soo dhowaanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noogu dhammeeyo jawi wanaagsan oo hagaagsan oo amni ah. Maanta waxaa mar kale maamulka Galmudug xaruntiisa ku-meelgaarka ah ka dhacday doorasho kursigii 29aad ee aqalka hoose ee baarlamanka. Kursigaa waxaa ku tartamay Mudane Maxamed Axmed Abtidoon, Mudane Aadan Cismaan Cali, Mudane Marwo Caasho Xaaji Cilmi, Marwo Ubax Maxamed Warsame, Mudane Mahdi Cumar Muumin. Kursigaas hawl dheer kadib waxaa ku guulaystay Mudane Maxamed Axmed Abtidoon. Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu sidaa ugu dhawaaqayaa natiijadii kursiga 29aad ee baarlamanka aqalka hoose, waxaana ku guulaystay Mudane Maxamed Axmed Abtidoon.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ku guulaystay kursiga maanta lagu tartamayay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka hoose.
Waxaan ugu horeyn mahad ballaaran u jeedinayaa ergadii iigu codaysay halkan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa guddigii doorashada ee arrimahan ka shaqayntiisii soo farsameeyey oo ka shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug oo la'aanteed aysan suurto gasheen doorashadan ka dhacday Galmudug. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan dareensanahay kursigan maanta la ii doortay ee xildhibaannimo inuu yahay mid lagu doonayo isbeddel, inuu yahay mid ay ergadii ku muujinayeen dareenkooda ah inay doortaan qof wax tara, wax u qabta, isku xira bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.